Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Roble oo heshiis dhinaca doorashada ah la galay musharaxiinta mucaaradka iyo qodobada lagu heshiiyey oo xog laga helay, madaxweyne Farmaajo oo ku qanacsan tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaarihiisa, shir xasaasi ah oo madaxtooyada Puntland ku dhex maray saacadihii lasoo dhaafay Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo musharaxiinta mucaaradka. Muxuu ahaa ajandaha shirkaasi? Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in duqeyn lagu dilay wariyaal iyo saraakiil sarsare. Uganda oo qaar ka mid a ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya kadib xaalad cusub oo soo wajahda dalkaasi. Taageerayaasha Trump oo sameeyey iskuday u eg afgembi iyo siyaasadda Maraykanka oo kacsan. Madaxda caalamka oo si layaab looga falceliyo wixii xalay ka dhacay Maraykanka iyo Trump oo la ceebeeyey. Qodobadaasaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Waa subax Khamiis ah, 7da bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaanba dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantahinaa taasna la fahantanaya. Fadlan nala faafiyo wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa xalay ku qaabilay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka wada hadlay qabsoomidda doorasho daahfuran oo si nabdoon ku dhacda, xalinta tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo dhammaan dhinacyada siyaasadda oo dhammi in markaasi si xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ka saaran tahay oo xasiloon ay dalka doorasho ga dhacdo, lagana fogaado hadallada ama ficilo kasta oo niyadjab ku ah shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa mar kale xaqiijiyey sida ay diyaar uga yihiin in ay la fariistaan dhammaan siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha doorashada dalka si uu uga dhageysto tabashooyinkooda iyo tallaabooyinkooda, loona sii ambaqaado qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha ay ka wada hadleen tabashada ka jirta doorashooyinka. Waxa aan xafiiskiisa kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan ka wada hadalnay tabashada doorashooyinka ee la xiriira guddiyada, arrinta Somaliland iyo Gado. Waxauu ballan qaaday inuu diyaar u yahay xalinta tabashooyinka iyo xaqiijinta doorasho si nabad ah oo daah furan ku dhacda. Waxaa kaloo aan ka wada hadlnay xorriyadda ololaha doorashooyinka oo ay ka mid yihiin kulamada dadweynaha iyo sidoo kale dibadbaxyada, iyo in laga wada shaqeeyo xasiloonida dadka iyo dalka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ila ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegaya in qodobada ay ka wada hadleen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dhammaantood laisku afgartay. Dhinaca kalena, madaxtooyada Puntland ayaa la sheegay in xalay uu ka dhacay kulan ay wada yeesheen dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin Puntland, Jubbaland iyo musharaxiinta mucaaradka ee weli ku sugan ee magaalada Garowe. Waxaana looga wada hadlayay xaaladaha guud ee siyaasadda dalka iyo sidoo kale heshiiskii iyo arrimihii uu kasoo qaaday madaxweynaha Galmudug madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta qaarkood waxa ay kasoo jeedeen ama kasoo horjeedeen aragtida Jubbaland iyo Puntland ee ah in heshiis laga gaaro wixii ka dambeeyay 28-ka bishan, waxayna doonayaan in la dedejiyo doorashada. Dhinacyada ayaa waxa ay ka wada hadleen baa la sheegay in laisku afgarto in maamulka madaxweyne Farmaajo ee talada hadda haya lagu cadaadiyo in wax kasta ay miiska soo dhigaan. Dhinacyada shirka ka qaybgala waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo dhammaan musharaxiinta mucaaradka ee weli aan Garowga kasoo bixin ee halkaasi ku sugan. Musharaxiinta mucaaradka ayaa matalayay dhammaan musharaxiinta kale ee markaasi xilkan madaxweynenimada raadinaya. Garowe waxa ka socda baa laleeyahay olole xoogan oo xagga doorashada ah, iyada oo dhinacyada oo dhan ay tilmaamayaan in ay u baahan yihiin in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhacdo. Dhanka kalena, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay burburiyeen xaruntii ugu weyneed ee idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab ee deegaanada Kunyo Barrow oo hoos tagta degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay sheegeen in ay kaashadeen kumaandoosta xoogga dalka iyo Africom. Saraakiil ka tirsan kumaandoosta Danab oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in weerarka duqeynta ahaa lagu dilay wariyaal ka tirsanaa idaacadda, lana burburiyey xubno sarsare ay agabkay ku shaqeynayeen. Saraakiisha Danab waxa ay sheegeen in duqeynta lagu dilay agaasimaha idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab, Cabdiraxmaan Cali, oo magaca afgarashadiisu oo Al-Shabaab gudaheedu uu markaasi yahay Khaashic, wariye Axmed Dalmar Abuukar Warsame iyo wariye Maxamed Cali Aadan, sida ay dowladdu sheegayo iyo saraakiisha hadleen. Sidoo kale duqeynta waxaa lagu dilay, sida la sheegay saraakiisha Danab, Ismaaciil Dubuub Shigshigow oo xilligaas lagu wareysanayay mid kamid a barnaamijyada ka baxa idaacadda afka Al-Shabaab ku hadasha ee Andalus. Si kastaba ha ahaatee, sheegashada ka soo baxday dowladda Soomaaliya weli dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kama aysan hadlin, wax warana kama aysan soo saarin. Halkaas aad nagala socotaan waa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo idinkaga imaanaya channelka ee Warqaad TV. Markana aan fiirino, madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa si toosa u sheegay inuu Soomaaliya kasoo bixinayo qaar ka mid a ciidamada dalkaas ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Museveni ayaa sheegay in ay soo wajahday xaalad adag oo u baahan in laga gudbo inta lagu guda jiro howlaha sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalkaas 14-ka Janaayo, sidaas darteedna ay laga maarmaan noqotay in ay soo bixiyaan qaar ka mid ah ciidamada dowladda Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Wuxuu sheegay in duruufo amni ay ku qasabtay in ay qaar ka mid ah ciidamadooda kala soo baxaan Soomaaliya, isagoo xusay in ciidamadaas si gaar ah ay u ilaalin doonaan amniga guud ee caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Cabsida la xiriirta dhinaca amniga ee dalka Uganda ayaa timid wixii ka dambeeyey markii uu dhacay dhowaan iska hor imaadyo maalmo socday oo u dhexeeya taageerayaasha mucaaradka, kadib markii boolisku ay xidheen musharax madaxweyne ahna ee muusikiistaha caanka ah ee lagu magacaabo Roberto Kyagulanyi. Dowladda Uganda ayaa ah dowladda ugu badan ay Soomaaliya ka joogaan ciidamada ka howlgala magaca AMISOM, iyada oo ciidamada dowladda ay ka taageeraan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxda ugu sarreysa ee Midowda Afrika kama aysan hadlin go-aanka Uganda ee Soomaaliya uga saaranayso qaar ka mid a ciidamadeeda. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Gudaha Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 17,000 oo askari oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, waxa ayna ciidamadaas ka kala yimaadeen Uganda, Burundi, Djibouti, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya. Qaybihii dambe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana aan fiirino dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Xaaladda aqalka Koongareeska Maraykanka ee Capitol Hill ayaa caadi kusoo noqotay, waxaana gacanta ku haya hadda oo gacankuhaynteeda la wareegay ciidamada amniga, kadib markii ay saacado xoog ku haysteen burca taageersan madaxweyne Donald Trump. Aqalka ayaa waxaa ka socday ansixinta doorashada Maraykanka, taasi oo haddii la dhammaystiro si rasmi ah Joe Biden uga dhigi lahayd madaxweynaha cusub ee Maraykanka, isaga oo kadibna xilka la wareegi lahaa 20-ka Janaayo. Hase yeeshee, kumanaan ka mid ah taageerayaasha Trump ayaa magaalada Washington ka sameeyey dibadbax ay ku magacdareen "Jooji Xatooyada", iyaga oo ku doodayey in guusha doorashada laga qiyaamay. Waxa ayna kadib weerareen aqalka Capitol Hill ee baarlamanka wadanka Maraykanka. Taageerayaasha oo kumanaan ah ayaa jebiyey xayndaabkii aqalka Capitol Hill kadib markii ay isku dhaceen booliska ilaalinayay. Booliska ayaana isku dayey in ay ku kala ceyriyaan sunta dadka ka elmaasiisa, hase yeeshee waa ku guuldareysteen. Saacadihii ay haysteen xarunta waxa ay burburiyeen qalabkii, waxay jeexjeexeen dukumentiyadii, iyaga oo sidoo kale xubnaha Koongareeska ku qasbay in ay naftooda la baxsadaan. Booliska Capitol Hill ayaa sidoo kale toogtay haweeney ka mid ahay taageerayaasha Trump ee galay xarunta, taasi oo saacado ay dhaawac ahayd kadib geeriyootay. Waxaa sidoo kale lagu waramay in la helay laba bam oo aan qarxin, inkasta oo aysan caddayn in laga helay gudaha xarunta ama dibaddeeda. Burcadda ayaa waxaa soo abaabulay Trump oo weli ku adkeysanaya in aan markaasi looga adkaan doorashadii ka dhacday wadanka Mareykanka. Haddaba qaar ka mid a madaxda caalamka ayaa ka falceliyey falkaas ka dhacay wadanka Mareykanka.
Turkiga saraakiil u hadle waxay sheegeen inay ceeb ku tahay Turkiga oo wadan weyn oo dimuqraadiyadda horkaca ah in sidaas ay ka dhacaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo fariin soo duubay waxa uu sheegay in Trump uu wadanka Maraykanka qalqal gelinayo, loona baahan yahay in isaga laga qabto. Wadamada ka hadlay waxaa ka mid ah Jarmalka iyo dalal kale waaweyn oo sheegay in Maraykanka aan loo baahnayn in sidaasoo kale ay ka dhacaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Tan iyo kulantadeena dambe, saaxiibayaal, nabadgelyo.